Waxaa dhacday hadda ka hor, waa laga yaabaa inaad iga maqasheene, taxi baan soo fuulay, Masar meesha la yidhaha baan joogaa. Salaaddii maqribkaa meel nagu qabsatay. Ninkii baabuurka waday waxaan idhi, "Ii jooji, salaadan tukanaya." Wuu ii joojiyey. Umaba fiirsanin, waxaan islaa wuu tukanayaaye, ila ninkii maba tukan, baabuurkuu sii fadhiyey. Salaaddii markaan soo tukaday oon soo noqday, isagoo weli meeshiisii fadhiya, waxaan warniyaho, miyaadan muslin ahayn? Ilen qaaraan muslin ahayn bay leeyihiin iyaguba, oo gaalay leeyihiin oo Christian. Waxaan muslim soo ma tihid? Wuxuu yidhi, "Muslim baan, alxamdulilah." Oo maxaa u tukan weyday? Wuxuu yidhi, "Wallahi mashquul baan ahay, shaqadaanaan ku jiraayo." Marka waa odhan karaa salaadda ninkii ka taga waa gaal ilaa aakhirihi, wa hada xaq laa shaka, waa xadiid saxiixa. Lakin usluub kalaa jiro, usluub dacawi aho, taxbiib hada almakhluuq ilaa khaaliqihi. Intaadan awaamirtiisa u sheegin, bal jeclaysiin rabbigiis horta. Waxaan ku idhi, su'aal baan ku weydiinayaa, tagsigan adiga maale? Mayuu yidhi, waan ku shaqeeyaa. Imisuu ku siiyaa ninka iskale? Imise ayaad ka qaadataa? Imisuu ku siiyaa? Wuxuu yidhi, 120 baan u malay meelahaas ugeed, 120 geli. Waxaan idhi, aniga hadda Qadar meel la yidhaha baan ka imid. Saad la socoto, Qadar waa meel lacag badan ay taallo, waana runtii lacag badan way taalla, inkastoon aniga lacag badan aanu markaas aanan welinba, laakiin lacag badan baa taallo. Waxaan idhi, waxaan doonaynaa baan idhi inaan iibsano il, hal il, mid annaga naga mida il u baahan. Marka il baan rabnaa inaan gadanno, lacagta lagu doonayana waa maftuux, waxaad rabto sheego. Marka adigaa ayaan yay arrinta yaan ii muuqataa inaad munaasib tahay inaan isha kaa iibsano, ma garatay? Lacagtana waxaad rabto qabso, malyan, malyuuneyn, 10 malaayiin, intaad rabto, illi turiidu. Hal ilna waa lagaa rabaa, isha kalena waad ku shaqaysan kartaa. Ninkii markaan saa ku idhi, yacni caradii uu carooday, baabuurka uu joojin gaaray. Intabta ul war maxaad leedahay? Maxaad ku hadlaysaa? See ila hadlaysaa? Ana abi cayni, aniga maa ishayda iibinaya? Waxaan xanaajinin, xaruunini, ma tajcalsh ya akhuy, hada card tijaara, safqa, waa diidi kartaa, waa yeeli kartaa. Maya, كيف أبيع؟ Waxaan تاخذ ملايين يا أخي. Kelimad cajiib luu yidhi, wallahi wuxuu yidhi, wallah low الدنيا كلها, low الدنيا dil dalka hoos dhamaan, low الدنيا كلها, adduunyadoo dhan haddaad hesiiso, iska dhaa malaayiin baad sheegaysaa, inaana ishayda ku siinayn. Ana magnuun ma wallahi see kuu siinaya ishayda adduunyadoo dhan haddaad hesiiso? Waa intaan ka rabay, ma ogtahay? Waxaan idhi, ayib, khalina ba'a min hada alcayn oo adduunyadoo dhan aada siisanaynin, adiga imisaad ka bixisay? Kam dafacت? Imisaad ku gadatay? Wuu yaabay haddana, imisaad ku gatay? La xaag xaggee ka keentay? Actaana rabbuna, rabbigay baa isiiyey, rabbigeen baa isiiyey, rabbigaa baa ku siiyey. Ha, Allahu akbar. Wama akhad minak shay? Ma alxamdu lilah, rabbana actaani iya. Waayahay, su'aal baan ku weydiinaya marka. Rabbigaagii hal ilmo ahee labada indhood ku siiyey, ee laba dhagood kugu daray, ee af ku siiyey, ee san ku siiyey, xaasatu shami ku siiyey, ee caafimaadaad ku shaqaysata ku siiyey, ee labada gacmood ku siiyey, ee labada lugood ku siiyey, miyaad inkarsan tahay inuu isaga ku siiyey waxaas oo dhan? Laa, huwa aladii actaani. Wuxuu ku yidhi, shan waqti hortayda soo istaago, waad mahadsan tahay igu dheh, shukran. Yuriid minka asalaa hiya shukru lilah, asalaa hiya maqaamu alxamdi lilah. Waa mahadnaqaad rabbigaa u mahadnaqayso. Rabbigaa waxaa ku siiyey shan waqti oo markiiba hadday ugu badato 10, rubuc saac hadday ugu badato, salaadu sheekhu uu dheereeyo, rubuc saacada hortiisa istaagtid, waxaa tidhi ma ogoli, waa ka mashquulsanahay. Kii 120 gini ku siinayeyna shaqadiisii diyaar baad u tahay inaad u taagnaato. Ninkii aad buu u ta'afuray. Kelimaadkaygaas Ilaahay baa wuxuu uga dhigay yani kalimaad mu'ahira. Anigu markaa wallahi inaanan kusoo talagelin, horeyna usii ogeyn, Ilahay unbaa igu ilhaamay inaan saa ula hadlo. Ninkii ilin baa kusoo joogsatay. Ninkii wuxuu yidhi, in shaa Allah awcidak inaan hadda kadib salaadda aanan ka tegin, sa usalli walan atruka salaa. Maxaa dareensiiyey? Maxaa qalbigiisa dhaqaajiyey?
Taxriik alqalb fii xub illah, Ilaahay jeclaysii jala jalaaluhu. Insaankan intaadan amrullahi u sheegin, xabibhu ila Allah. Acraabi baa nebiga weydiiyey: "Man anta?" "Ana rasuulu llahi." Waa jawaab, laakiin intaa kuma kaaftoomin rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi: "Ana rasuulu llah aladii idaa asaabaka durun fadacawtahu kashafahu cank, waida asaabatka caamu sanatin fadacawtahu anbataha lak, waida falatat daabatuka waanta fii falaatin fadacawtahu raddaha calayk, raddaha ilayk. Ana rasuuluhu." Rabbigii markaad dhibaatooto ood barido ku ajiibi jiray, rabbigii haddii abaari kugu dhacdood barido roob kuu keeni jiray iyo naxariis, rabbigii hadday daabadii aad saarnayd kaa fakato adigoo meel cidla jooga kuu soo celinayey, rabbigaasaan rasuulkiisa ahay. Yuxabibuhu ila Allah intuusan awaamirta Ilahay u sheegin. Taasaa marka lanooga baahanya dacwada inaan ku dadaalno oo dadka Ilaahay jeclaysiino si ay Rabbigood u jeclaanaa awaamirtiisa.